Waxaan ballan qaadaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh iskuulka inaan ku celino sidiisii.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay weheliyaan agaasimaha Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS-ka iyo maamulka gobolka Awdal ayaa maanta kormeer kuurgal ah ku soo maray deegaanada Abuqays, Afraaga iyo Degmalaqas oo ku yaala galbeedka magaalada Boorama. Wafdigani ayaa indhaha soo saaray adeegyada asaasiga ah ee bulshada deegaanadaasi, waxaana ay qiimeyn ku soo sameeyeen dugsiga hoose dhexe deegaanka Afraaga ay waxyeello soo gaarsiiyeen dabaylo ku dhuftay deegaankaasi iyo sidoo kale MCH-ka deegaanka Abuqays oo aan shaqayn sannadihii ugu dambeysay.
Kulmiye rag iyo dumarba beesheedu Kulmiye wey.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool deegaankaasi ayaa wafdigan u qaabilay si heer sare ah, waxaana ay sidoo kale warbixin guud ka siiyeen baahiyaha adeegyada aasaasiga ah ee deegaanadaasi.
Waxaan ka codsanaynaa wafdiga annaku burmayeelka u horreeya Kulmiyaana buqcadda Afraaga Kulmiyaan garabkiinaan joognaa. Iskoolka waa dugsigii waxbarashada, maduufaanadii maray baa yaa kala daadiyey. Hadday sii socon lahaa inta reerkuba baabi'i lahaa. Intii bu Ilahay nagaga joogta halkaan buu am ku yidhi inaad naloo qabto oo dugsigaa naloo dhiso ayaan ka codsanaynaa madaxda.
Dhib waxaan leenahayna waan nii sheeganaynaa. Waxaansannahay Kulmiye rag iyo dumarba beeshayadan iyo wixii kale soo dhawaysan karahayba.
Waxaan inaannu halkan idinku soo hoggaaminno aan uga dan lahayn inaannu idin tusno waxa meesha yaalla, baahida ugu mudana halkan degmala Qasaale. Baahiyo badanoo kale way jiraan, laakiin ta ugu mudani MCH-ka muddada dhowr iyo tobanka sanaa xidhnaa wey.
Ninkaa waxaa weeyaan dadka dulmana macallimiintaa weeyaan, tabarruc buu wasiir ku dhigaa. Gunno yar bay dawladda hoose ay siisaa afartii bilood, wax yaroo qadaray u soo dirtaa. Macallin laga maarmana waa macallimiintii beesha Camuud ka soo baxay weeyaan. Qaar kaloo isna waxaa jira, saddex kale iyaguna jira. Iskuulka daaqadaha ka jajabay, waxa barkad biyaha lagu shubinaya way jabtay. Inaad maaragtaanay wax la noo qabtaan taana waan doonaynaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxane, iyagoona uga mahad celiyey bulshadani soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen. Ayaa waxay sidoo kale ballan qaadeen inay si deg dega uga jawaabi doonaan baahiyaha asaasiga ah ee ka taagan deegaanadaasi.
Aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa sida sharafta iyo milgaha leh booqashadaan soo booqannay iyo indhaindhaynta aan deegaanka u nimidneed sidaad noogu soo dhowayseen. Ma aha maalintayadii ololaha, laakiinse emergency baa dhacay oo dabayshaa ay ka qaaday jiingaddu iskuulku ayaan u nimidnay. Waxaan ballan qaadaynaa aniga wasaaradda waxbarashaduba ka gobol ahaan iyo ka heer qaranba inaan si deg dega wax uga qabanno. Emergencygaasoo na soo gaadhay baan u nimidnay. Haddana goor gaaban hadalkeed gaaban, sida sharafta leh milgaha leh eed ballanqaadka cad u samayseen, taana aad baan iniga mahadnaqayaa.
Socdaalkayga maanta wuxuu ahaa inaan soo indhaindhayno intaa gooboodee soo marnay, ilaa iyo Abuqays baan soo marnay, Degmalaqas baan ku dambaynay, waanaga Afraagga joognaa iminka. Hadafkayguna wuxuu ahaa bal waxa dhacay aan soo ogaano, weliba iskuulkaasaa noogu xoog weynaa iyo Degmalaqas xaggeeda oo qudhadeeda MCH-kii aanu shaqaynayn. Waxaan ballan qaadaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh iskuulka inaan ku celinno sidiisii, aan ku soo celinno haddii Ilaha yidhaahdo. Waynu iska kaashanaynaa, wax alla waxaan xoog iyo hanti hayno waan keenaynaa. Deg deg baa looga shaqaynayaa. Wax culays kuu badan yahay mana aha, keligiin maaha. Dalka intaa laga markaan eegnay 102 iskuul ayay dabayshii guga iyo tii ka dambaysay xagaagu labaduba ay ka qaadeen jiingadda. Waa waxyaalaha soo kordhay ka mid tahay dabaylaha xoogga badan la socda. Ilaahay dhinaceenna ha mariyo. Waxa weeyaan waxaan qaban karna waan qabanaynaa. Ta labaadee ah dooxyada iyo dhulgo'aa socdaee beeraha ku socdana, farriintaana ciddii lahayd waan gaadhsiinaynaa. Wakhti doorashaan ku jirnaa, inaadna taageerteen ood Kulmiye taageerteenna waa idinkaga hambalyaynaynaa. Awalba waannu ogeyn xaggayga inaad tihiin, Afraagga iyo inta la joogtaba in annaga xaggayga tihiin. Aad baan idinku mahadnaqaynaa.